Waxaan dhahnaa markii colaadaha iyo kacaan oon daminayno, inta nool baa nabad u baahan. Kii dhintay mugtay nabad uma baahna, isaga u dhintay. Inta nool baa nabad u baahan. Marka Soomaalida waxaa rabaa in la gaarsiiyo, in la dhaho inta nool baa nabad u baahan, inta nool nabad ha loo raadiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, ku soo dhowow kanaalka Socdaal Bulsho. Barnaamijkani haddii uu ku cajabiyey, like, share iyo subscribe-ka waa xaggiina. Fikirkaagana waa inoo muhiim ee inoogu reeb commentiga si aad inoo dhiirigelisid.
Marka waa xikmad fiican, waa isbeddel fiican uu ka jiraa. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan ka hadlaynay khudbadan kusoo qaadan hadda waxay ahayd adduunka aan joogno dadku habka loo noolaanayo, dadna Ilaahay baa u xadido oo saa u noolaada yidhaahda, dadna ayagaa xadido oo say u noolaan lahaayeen ayay sheegtaan. Kuwa ayaga say noolaana ayagu samaysteen ma aaminsano Ilaahay baa idin xadidaayo oo shareecaha laisku xukumaya iyo diin baa laga amar qaadanaya iyo way kugula yaabayaanba. Waxay ku leeyihin diinta xagga iska dhig, nolosha annagaa samaysanayna. Kuwaas waa la yaqaanaa, waa way ku talagaleen, jidkoodu wuu cad yahay. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan la dhahaa, isku laalaab ma leh, waxooda way caddaysteen. Kuwana waa dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo habkay u noolaanayaan rabaan in ay sida sharcigu uu waafaqsan yahay oo Ilaahay uu ina amray inay u noolaadaan. Taasa waxaan soo qaaday nabigeena sal Allahu alay slam ummadihii hore intii looga soo sheekeeyey iyo qolihii ka horreeyey ahlu kitaabka say u qalloocdeen iyo Ilaahay inuu kala xukmin doono maalinta aakhirada, faylkooda saa loo laabay. Yaa waxaa la yidhi uma jacalnaaka, kuwaas waan ka soo gudubnay, hadday taagan tahay waay macnaha. Nabiyow, uma jacalnaaka, waxaan ku yeelnay calaa shariicatin min alamri fattabicahaa, shareeco oo Ilaahay uu soo dejiyey ayaan ku amarnay, raac. Waddo kaleoo ka furan ma leh, inaad raacda le ma ogiye. Qur-aanku markuu soo degaayey yaa kuwii qur-aanka diidana waxay yidhahdeen qur-aanka qaar ka mida xoogaa wuuna dhibaayaa, si aanan rabin buu u hadlaayaa, ama asagoo dhan ba iska daa, ama meelaha aanan rabin annaga kuu tilmaamayne meelahaas ka bedel oo waxaad tidhahdaa intan saas. Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin hayri hada aw badilhu. Nabiga waxaa ku tidhahdaa, ay waxay dhahen mogta i'ti biqur'aanin hayri hada, waxay dhahen qur'aankan kan ma rabnay ku kala keen, aw badilhu, ama wax ka bedel, meelaha qaarkood farsamee adugu. Waxaa lagu yihi qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Wax anugu aan naftayda aan farsamayn karo oo xaggayga aan ka bedeli kara ma ahee, in attabicu maa yuuxaa ilaya, wixii la ii soo dhibin baan raacayaa. Innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddaan saa yeeli waayana maalin aan maanta ahayn cadaabkeedaan ka cabsanaya. Marka qofkii maalintaas ka cabsanaya waxaa la rabaa si kastoo culays loo saaro inuu yidhaahdo anigu waxaan wax ka bedeli kara ma ah. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabichaha. Kuwii kale waxaa la yidhi walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, ha isku raacin kuwa aan waxba garanaynin waxba aqoonin hawadooda. Hawadooda waxay tahay waa qof raba naftiisu siday u yeeriso inuu sharci ka dhigo. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu, wuxuu rabaa waxaana xaaraanaba inaan la dhihin. Wuxuu ku leey waxaana xaaraan haddii dadka la dhaho noloshaa ka qasmayso, waxyaaba ay u baahan yihiin ama ay jecel yihiin ayaa laga celinaya. Marka maxaa looga celinaya dadkan? Say rabaan ha u noolaadeen. Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu, yani hortiisa faajir ha u noqdee ka leexda ayay taagan yihiin. Laakiin qof muslim saas ma yeeli karo. Marka waxaa li kuwaas warkooda ha yeelin. Sababtu maxay tahay? Inahum lan yugnuu canka min Allahi shay-a. Halkaas hadda aayaddaas maxaad ka fahamteen? Dad raba calaa shariicati min amri fattabicaha iyo kuwa la yidhi walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Hawada oo bini aadamku ma dhammaato. Saasa Ilahi wuxuu yihi walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu waalard. Haddii qur'aanku iyo xaqi uu raaci lahaa dadku say jecel yihiin, dhulkii cirka bay fasaadi lahayn. Maxaa yeele dadku say jecel yihiin iskuma raacayo. Hadda inteena masaajid ku jirta waxaa yacni oo nafteenna xataa u roon. Hadda maalan ka soo qaad, waa duhur aan joognaa, qadaa loo baahan yahay. Haddii la yidhaahdo maxaan ku qadaynaa, intaa meeshaan ku jirta hal iskuma raacayaan. Marka cuntadii la cuni lahaa yaan isku waafaqaynin. Koo beriisuu rabaa, koo baastuu rabaa, koo sooruu rabaa, koo muufuu rabaa, koo malawaxuu rabaa, ko yacni noloshii cuntadii oo cunto lee ayaan isku raacayn. Haddii marka la yidhahdo sead rabtaan oo hawada la yidhaahdo, hadba meelay kaaga sii guuraayeen. Saasaa Ilahay wuxuu yihi yahuudda iyo nasaaradu kaa raalli noqon maayaan ilaa ayaga aad ka raacdo. Walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum wala in ittabacta ahwaa'ahum. Hadda soo lama dhihin millatahum, diintooda. Haddaa xataa diintooda ku raacdaa layidhi meel ay joogsanayaanoo halkan aan isku ognahay ma jirto.
Walain itabacta ahwaa'ahum, mar labaad lama soo celin, lama dhihin walain itabacta millatahum, lianna milo meeshaan maba aha, waa hawo. Maanta wuxuu ku dhaha saan yeel. Hadda soo beriye dhexdaas sankal iskama wada gelinaynin. Wadamada islaamka waxaa laydinka rabaa dimuqraadiyaddaa laydinka rabaa, dimuqraadiyad qaata, dimuqraadiyad. Dimuqraad ma rabtiin? Haa, haye, waayahay. Dimuqraadiyad mugta ayagaa samaystay, waa garoon ayay ku talagaleen inay ku ciyaaraan oo sharciyadiisii iyo garsoorihiisii iyo calanwadihiisii wixiisi way wataan. Ayaga markay joogaan way ku ciyaarayaan, goolkii usoo dhasha ee kii guulaystana hayay dhahaayaan. Laakiin markii intay laga soo tago garoonkii naftirkiisii la yidhahdo waan ku ciyaaraynaa, oo muslimiintu ay ku ciyaaraan, oo muslimiinta kuwa muslixiinta ahlu khayrka ah ay dadweynuhu raacaan oo ay dhahaan kuwaasaan rabnaa, waxay dhahayan si ilmaha lagu yaqaan ciyaalka ma arkan markii banooniga ay isku khilaafaan birahay siisiibaan ilmuhu, ama waxay garoonka wax ku jiijiidaan dhagxaan iyo qodax. Marka haddii dimuqraadiyaddu ay soo saarto dad wadaaddo oo fiican, qodax ay ku jiijiidaan garoonka, maxay leeyihin tan ma rabno. Haddii laakiin ay soo saarto ka iyaga rabaan, kaasaa saxa. Marka walain itabacta ahwaa'ahum waa hawadooda. Maanta meeshaan aad ugu imaanaya way ka guuraayaan, berrina meel kale. Waa sida carruurta markii geediga lagu jiro, carruurta way daalaayaan markay rebaadiyaha guuraayaan. Markaasay waxay leeyihin intee la degayaa, waan daalay. Waxay leeyihin geedkaasaan degaynaa. Geed maa baadiye ka dhammaanayo? Geedkii markii la tago inteen degaynaa? Geedkaas. Maanta o dhan geedkaas lagu sii haynaa ilaa casarkii laga gaaro oo meeshii laga degaya la geedba geed usii dhiibaa. Marka kuwan hawadooda raacaya maalinba project iyo barnaamij aan dhammaad lahayn ay kusii geynaan. Haddaad ka daba guurto marka waa wareereysaa, wax ma helaysid. Maxaa la rabaa marka? Wareerkaas lama daba ordee. Ilahay inaga manhaj islaam la yidhaahdo oo qabow oo degan oo bini aadamka o dhan u wada roon oo qof gaar uu ugu danaynaya aysan jirin, oo allihii dadkan abuurtay maslaxadoodana yaqaanay uu u sharciyeeyey, oo ilahay uu yidhi alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir, kaasaa la rabaa inaan haysano. Marka kii markii saa la yidhaahdo waa la kala baxaya, kuwana way diidaan, kuwana way ogolaanayan. Kuwa oo diideen oo mufsidiinta oo aan diintii ogolayn ayaa haddana waxay iska dhigaayaan dhulkii ayaga inay xaq u leeyihiin oo in looga dambeeyo ay tahay. Wax cusubna ma aha. Nabi Shucayb qowmkiisii yaa wuxuu ku yidhi war niman yahow, hadday qaarna ay rumeeyeen qaarna ay diideen, ka warrama haddaan wada noolaano iska joogno, oo anna mu'miniintayda ay iskala joogo, idinkana gaaladiina iska ahaataan, magaalada wayna qaaday aan wada noolaano, ka warrama taas iyada ah. Waxay yidhaahdeen kaa yeeli mayno. Qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmi, ase horta wuxuu soo yidhi wain kaana daa'ifatu minkum aamanuu biladii ursiltu bihi wa daa'ifatun lam yu'minuu. Hadday qaarna ay rumeeyeen qaarna ay diideen, fasbiruu xataa yaxkuma allahu baynana wahuwa khayru alxaakimiin. Sabra oo idhaafa aan iska jooge. Markaas waxay dhaheen qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuuduna fii millatina. Waxay dhaheen makaa yeelayno, qaryadana waan kaas min qaryatina, meeshan waa meesha aan ranfiir ahlu baatilka dhulka ayagu inay iska leeyihiin ay u maleeyaan. Haddii si caqli loo fikirana dhulka yaa iskale horta? Dhulka Ilahay baa iskale. Muslimiinta muslixiinta ah waxay dadka ugu yeerayaanna muxuu yahay? Dhulkii Ilaahay uu lahaa, sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey, dadkii Ilaahay uu abuurtay, intaas way isleeyihiin, ha laisu daayo. Iyo maya, dhulkii Ilaahay ayaan sharcigiisa intaan u diidno ayaan dadkii Ilaahay u abuurtay ayaa wax annaga aan u samaynay aan ku xukumaynaa. Yaa gardaran marka? Waxaa gardaran dhulkii Ilaahay iyo sharcigii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay uu abuurtay isku toosnaantaas qofka u diidan oo raba dhul uusan abuuranin, dad uusan abuuranin inuu wax u samaysto. Saasaa Ilahay wuxuu yihi waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Wuu isugu daray. Luqada carabi waxaa leedahay ismi daahir ah iyo waxaa jira waxa damiir. Damiirku waa magacuyaalka, ismu daahirkana waa magacyada caadiga la baxsado oo Maxamed, Axmed, Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, oo ismu daahir ah. Hadda maalan alkaafiruun waa ismu daahir ah. Hum markii la yihahdo, hum iyo hunna iyo humaa iyo humna, waxaa la damiira la yihahdaa. Labadiyaa la isugu daray marka waxaa la walkaafiruuna waa ismkii daahirka ahaa. Walkaafiruuna dhaalimuun lama dhihin, waxaa la walkaafiruuna hum, ismkii daahirka walkaafiruun ah iyo hum oo magacuyaalkii oo damiirkii ah, labadii waa la isugu geeyey. Kadibaa sifadii la sheegay marka walkaafiruuna hum aldaalimuun, bimacnaa dulmi meel kale ma jira waay, macnaha oo meeshan uu ku dhammaaday waay. Wixii kalada aragtaan waa fanfanin, mataqaana waxyaaba yaan fanfanin oo meelaha gaaray, laakiin dulmi aabbihii iyo hooyadii halkan uu fadhiyaa. Sababtu maxay tahay? Ilaahygii khaaliqa ahaa ee dadkan abuurtay qofkii diiday, ina ashirka la dulmun cadiim, dulmi ka weyn ma jiro. Sharcigii Ilaahay uu soo dejiyey dhulkan ha lagu xukumo, ha lagu maamulo, ma yeelayno. Oo shareeca islaam ha laisku xukumo ma yeelaayaan. Oo yaa lagu xukumayaa? Dadkii Ilaahay u abuurtay. War dadka aduu iskama lihid, dhulka aduu iskama lihid, maxaad rabtaa marka? Maa dhaaftid dulmiga, maa joojisid? Maya.
Marka saas markay tahay, laban baa loo kala baxay marka: aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat iyo almufsiduuna fi lard. Qofkii raba aamanuu wacamiluu saalixaati wuu toosan yahay. Almufsiduuna fi lardi, ku dhulka fasaadinaya. Maxaa lagu fasaadiya dhulka? Dulmi iyo xumaan yaa lagu fasaadiyaa. Saasaa Ilahi wuxuu yihi, isku mid baan ka dhigaynaa cirka iyo dhulka? Ilahay baatil umuuna abuurin. Wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa baatila wa khalaqa allahu asamaawaati waalarda bilxaq. Ilahay xaquu dhulkan u abuuray, baatil ma yeeshaan, ma yaallo. Marka saas markay tahay, maxaa la rabaa? Aladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Ilahi wuxuu yihi marka: wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu fawayl aladiina kafaruu min annaar. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Maxaana la isku hayaa? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaru ulu albaab. War dadkan kitaabkooda iyo diintooda ha la isu daayo iyo laisu dayn maayo. Marka waa la kala gardaran yahay. Haddana taas waxaa ka sii daran kii la tumaayey ee madluumka ahaa ee diintiisa loo diidanaa ee saas ahaa, haddana warbaahintii loo isticmaalay yaa waxaa laga soo saaraya kan meel looga soo kaadi la la'yahay, kan dhibka wadaba asaga inuu yahay. Soomaalida waxay yidhahdeen carab, waxay yidhahdeen carab intay ku nabto yay nabiga kaaga hormartaa. Marka intay ayagii maxay ahayd noo diidaan diinteennii iyo dhulkeennii iyo isku toosnaanteennii iyo sharcigii Ilaahay iyo walaalnayntii. War dadkaan way isleey oo intaas oo barnaamij la kala dhex geliyo, haddana qaylo la joogi la'yahay. Marka inti bismillahi raxmaan raxiim la dhaho, in la yidhaahdo bal horta soo fariista, bal aan wada hadalno, yaa gardan horta, maxaa naga rabtaan? Annaga Soomaaliya nahay, Soomaali iyo muslimna way isla socdaanba. Oo Geeska Afrika marka la joogo, soo lama yidhahdo waxaa jirahda mutaraadif. Mutaraadif waxaa yidhahdaa wax ku yani shaygan ku macno yahay, waa isku macno. Geeska Afrika marka la joogo, berigii hore taariikhdii dagaaladii dhici jiray waxaa la dhihi jiray waxaa isdagaalay Soomaali iyo gaalada isdagaaleen. Marka gaaladu ama qowmiyad kale ha ahaato ama kaafiriin ha ahaatee, Soomaalidu magaca Soomaaliga wuxuu mateli jiray muslimiinta. Marka haddii la waa la kala celinaa, horta waxay u baahan yihin waqti dheer ay u baahan yihiin. Soomaaliya islaamka celina qofkii yidhahdo wuu ku lugo'a. Maxaa yeele islaamkan Soomaaliya wuxuu soo gaaray hijradii koowaad ee Xabashida, markay Jacfar ibn Abi Taalib u soo hijroon jireen ayuu islaamkani soo gaaray. Marka islaam intaas soo socday oo jiilba jiil u soo dhiibaayey oo weliba uuna inagu soo gaarin xoog iyo juujuub iyo qasab ku islaama ayna ahayn, ee arrinteennu ay ahayd qanaaco iyo maxaasin alislaam. Inay saas waxaa kutusaysa baadiyaha iyo duurka iyo kaynta dadka jooga xataa waxba aan la barin way u yaqaanaan laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi, muslim in la yahay. Imisay aqoon jireen muddo dheer. Oo hadda Soomaalidu haddayna waxba qorin xataa waxbay dhegaysataa. Abtirkooda markii la tirinaayo, ruux loo sheegay ma jiro awowgiisii 10aad ama kii 15aad inuu gaal ahaa. Weli ma maqasheen awowgii shanaada soo islaamay? Ma jirto. Intaan maqalnay awowyaasheen muslim lay ahaayeen. Maxaa laynaga rabaa marka? Si Nebi Yuusufaa laynaga rabaa. Marka Nebi Yuusuf markuu xabsiga ku jiray oo dadkii xabsiga ku jiray oo ay isbaranaayeen oo Yuusuf xagee ka soo jeedaa markii ay arrintu ay noqotay, wuu u tacriif, wuxuu yidhi: aniga soo maaha, watabactu, anu waxaan raacsanahay niman yaho, watabactu millata aabaa'ii Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba, maa kaana lanaa an nushrika biallahi min shay, dalika min fadli illaahi calayna wa cala annaas. Barasho wanaagsan waay. Marka war halkaasaan ka soo jeeda waay niman yaho. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu yidhaahdo: war ani may taqaanaa aabbahay iyo aabbihiis iyo aabbihiisii kale iyo aabbihiisii kale dhan muslim aan ahayn. Wax si ha naga noqnoqdo oo muslim khaldamo waa la arki jiray, laakiin horta bal xeradaha la soo galaba, gaal aan xerada ku jiran wuxuu ku dhaha: maxaa u khaldantiin idinka? War horta bal khaladka kuu dambeeya soo islaamba. Horta intaad islaamka soo gasho, wixii guri dhisan waa la dayactiri karaa, waana la rinjiyeyn karaa, laakiin guri aan dhisan xaggee laga keenaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah inuu ogolaa la rabaa. Nabig sal slam markuu dad diray wuxuu dhihi jiray: intaa u tagto, fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, fainhum adaacuu lidalik, hadday kaa ogolaadaan, fadcuhum, waxaad u sheegtaa in salaad laga rabo, zako u sheeg. Saasay diinta wada socotay. Marka haddayna Soomaali haddaan nahay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, salaaddii waati waan tukanay, zakadii bil dhan aan u bixinay, hadda bishii zaka inaga dhamaatay, awoyaasheena ayna baro bishan zaka la dhahay in dheheen. Haddayna muslim ahaan lahayn bisha zaka umayna u bixiyeen. Dad muslimaa zaka bixiya oo bishii dhanaaba la bedelayba oo zaka loo bixiyay. Muxaram la dhihi jiray berigii hore, laakiin Soomaaliya marka la joogo zaka la yidhahda bisha Muxaram. Marka waxay kutusaysaa thaqaafadeena islaamiga inay qoto dheer tahay. Marka saasaan nahay, Ilaahay aan ku mahadino. Taasaan ka hadalnay, mid taasay ahayd. Midda waxaan ka hadalnay xishoodka suu muhiim u yahay iyo dhallinyarada maanta joogta, yacni meesha la gaarsiiyey xishood darrida. Yacni berigii hore, ma ogtahay, waxaa jiri jirtay haddii wax la samaynaya xataa meel baa lagula dhuuman jiray oo waa la gaban jiray. Hadda social media waxa la intii jirahdaa waxaaba lagu faanayaaba muuqaalba muuqaalka uu ka xun yahay in la soo bandhigo. Taasna waxaa la nimankii samaystaa waxay dhaheen inta qof ee ku fiirsata tirada ay la eg tahay Oo view la yidhaahdo ayaa lacagteedana la eg tahay ama aad caan ku noqonaysaa. Markaasaa view raadis wax la soo baxay. View raadiskana muxuu ah? Waa dembi raadis, wax kale maaha, dembiuu raadinaya qofkan. Markaasa dadka wuxuu ka dembigaan geli rabaaye, dadow dembigaas iyo arka ayaa meesha taagan. Marka xishoodkaa laga tegey. Waxaan soo qaaday marka shaacir oo dhahaya, adduunyadu ka hadlaya, wuxuu idhi: idaa lam takhsha, haddaadan ka cabsanaynin, min caaqibati layaali, habeenada isbeddelkooda iyo ciribtooda iyo dembiyada aad gelayso inay inkaar intay kugu dhacdo meel xun aad ku dambayso, haddaadan ka cabsanaynin, walam tastaxyi, aadna xishoonaynin, fasnac maa tashaau, waxa arta samee. Falaa wallaahi ma alcayshu fii khayrin, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu nolol inaysan khayr lahayn, wala dunyaa idaa dahaba alxayaau, haddii nolosha adduunyada xishood laga waayo noloshu qiimo ma yeelato. Saas daraaddeed meelaha xishoodka uuna jirin waa aragteen nolosha dhan waxay noqotay, xataa moogtahay guurkii iyo waxyaabihii ku saabsan o dhan way yaraanayaan. Sababtu maxay tahay? Guurka waxaa badinaya waxay tahay wax kala asturan oo lala-yahay asee loo gaaraa lacag loo urursan jiray, wixiiba waxay ka dhigeen bataati banaanka lagu gadaayo. Bataati banaanka lagu gadaya wax ku falay. Marka falaa wallaahi malcayshu, noloshani, wala dunya fii khayr, khayr male, idaa dahaba alxayaau. Yaciishu lmar'u mastaxyaa bikhayrin, wuxuu shaacirkaas: yaciishu lmar'u bikhayr, qofku khayr ayuu ku noolaanayaa inta uu nool yahay, khayr ayuu ku noolaanayaa. Wayabqa alcuudu maa baqiya allixaau, geedkuna wuu jiraayaa inta maydhaxdiisu ay jirto. Geed mogtahay haddii la diiro oo qolofta laga qaado oo asagoo cad la soo reebo, geedkaas wuu jiradii wuu dumaya marka dambe. Lakiin hadduu qoloftiisa wato wuxuu iska celinaya kulaylka, qabowga, geedku wuu jiraya. Marka xishoodku waa dhar qofka saaran, hadduu iska qaado nolol ma jirayso way macnaha. Marka taasna waan ka hadlaynayoo in dhallinyaradeenna aan ku waanino, war waxba idin tari mayso, yacni TikTok aad meelaha la istaagtaan waxba tari mayso. Xataa annaga xataa una soo gala waa arteen sooma xalay social media ka arteen masaajidkeena kor kuwa yar yar oo TikTok ku ciyaaraya. Marka balaayadii waxaa li galbeed laga sheego gundahaaga ka dayan maqli jirnay. TikTok meel fog leba war iska daayay ku haynay, masaajidkay la koreen. War xataa banaanka lamayna aadin. Markaas waxaa soo xusay midaa markii dagaalada socdeen oo dadku rafaad saas yaa saacadda masaajidkan kor ku xiran ku tuuga intuu soo galo wuxuu rabaa inuu furto, jaranjaruu waayey. Marka kitaabadii uu saartay meesha, markaasuu ku fuulay, markaasuu saacaddii soo furtay. Marka dembiyadu ayaga oo dembi ah ayaa haddana xishood darrada markay meeshaas gaarto wuxuna soo baxaaya. Marka bal ha la dadaalo, dadkaa la wacyigeliyo, xumaatada la jeceliyo, Ilahay tawfiiqdayna waafajiyo. Ummaddeena meela jirta Allah ku ammaansado, inta bannaanka inooga maqan ee duruufaha ay haystaan Allah duruufahaas u sahlo. Caruurta Ilaahay ha u ilaaliyo, carruurta aad uga sheegtaan Ilahay carruurta ha u ilaaliyo. Inaga gudaha ku jirnana dhibaatooyinka aan ka sheeganayna ayagana Allah naga sakhiro, awlaadda baari Allah inooga dhigo, akhlaaqda iyo xishoodka Allah inagu sugo. Ummaddeena islaamka ah abaaraha Allah ka qaado, gobollada iyo meelaha roob la'aanta iyo biyo la'aanta ay ka jirto Ilahay roob ha siiyo, biyo Allah ha siiyo, abaarta Allah naga jebiyo, colaadda Allah naga qaado, maxaba iyo isjecel Allah inoo soo dejiyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed sal Allah alay wasalam. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Barnaamijyadeena haddii uu ku cajabiyey, like, share iyo subscribe-ka hanaga ilaabin si aad inoo dhiirigelisid. Fikirkaagana waa inoo muhiim ee noogu reeb commentiga.